فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Markii ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhawaato ayaa waxaa si weyn loo dareemaa madaarista magaaladani Mombasa in badan oo ka mid ah oo qabanaya xafladaha lagu maamuusayo weyneynta Qur-aanka.
اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات.
Madarasada Al Ikhlaas ee ku taalla xaafadda Majengo ee magaaladani Mombasa ayaa waxa ay qabatay munaasabadii ugu weyneyd oo arday Qur-aanka xifdisay lagu abaalmarinayo iyo weliba sidoo kale kuwa kasoo gudbay qeybaha kala duwan ee barashada Qur-aanka. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku dhowaad 800 oo qof oo isugu jira arday dugsigani wax ka barta iyo weliba sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf kale. Imaamka masaajidka Jaamici Mosque ee magaalada Nairobi, Sheekh Jamaaludiin Cusmaan, oo isagoo marti sharaf ka ahaa munaasabadan, ayaa waxa uu bogaadiyey ardada Qur-aanka Kariimka xifdisay ee munaasabadan lagu maamuusayey, isagoona sheegay in looga baahan yahay waalidiinta iyo macalimiinta in ay si wada jira ay uga wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa barashada Qur-aanka Kariimka.
So macallimiinta markay ilmahan hingaadis idii barayaan, xataa hadday noqoto 6 bilood ama hal sanad, cunug hadduu ku qaato ha ku degdegina, because cunugu waxaas waa asaas. Asaaskiisa hadduu fiican yahay, weligiisna Qur'aan iyo af Carabi dhib ku noqoni mayso. Maxaan rajaynaa insha Allah muddo kadib inuu Ilaahay horumar gaarsiiyo madrasada Ikhlaas. Macalin Sheekh Yuusuf, 10 sanaa bilowdeen, intaan meeqa arday ku bilowdeen? 57. Haddana meeqaa maraysaan? 500 iyo dhowr. Ilaahay kor ha usii qaado. Waxaan ku farxay Mombaasa wax lamida Nairobi ku arkay, waalidiinta way ku dadaalaan ilmahooda cilmigii, Qur'aankii, diinta inay baraan.
Maamulaha guud ee madrasadan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka ee Al Ikhlaas, Sheekh Yuusuf Budul Shuriye, oo ka hadlayay munaasabadan goobtay ka dhaceysay, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay midhaha wanaagsan ee madrasadani ay bulshada reer Mombaasa ay kusoo kordhisay.
Mahadsantihiin kasoo qaybgalka wacan. Keli un waxaa uun dardaaran naga ah inaan sii dadaalno, carruurtaas siyarka aan ku dadaalno, horey aan usii soconno. Waxaa muhiima in la xuso qaybtan xafladda waxaa ugu muhiimsan, weliba qaybaha way kala sii muhiimsan yihiin, qaybta xifdinta Qur-aanka oo hadda taqriiban ilaa dhowr iyo toban arday shahaadaan guddoonsin doono. Marka waxaan idin leenahay waalidiinta, ilmaha markay Qur-aanka xifdiyaan horey ay u socdaan. Culumta mataqaana ay Qur-aanka oo la xifdiyey keli kuma eka, inay hore loo socdo weeye.
Tiradani ka badan 100-ka arday ee shahaadooyinka halkan lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa ku jiray 10 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka, halka qaybaha kalena ay kasoo gudbeen maraaxil kala duwan oo barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa halkani wax ka barta hooyooyin iyo carruurta ay dhaleenba.
Waxaanu nahay koox dumara oo isu soo aruurtay si aan wax uga barano machadkan barakaysan. Waxaanu baranaa culuum badan sida Qur'aanka Kariimka, asaaska akhrinta iyo qoritaankaba, tarbiyada Islaamka sida adkaarta, ducooyinka. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa gabdhaha walaalahayga wanaagsan ee jecel barashada culuumta Islaamka inay ku soo biiraan machadkan barakaysan intuusan wakhtigooda ka lumin. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa dadka u taagan horumarka machadkan, hadday noqoto dhan dhaqaale iyo dhan fikradba.
Markii la aasaasay sanadkii 2011-ka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.